Qaabayn. Bal gabaygaa sidaad u tirisay, maxaa sabab u ahaa, goormuu ahaa? Bal gabaygaa.
Gabaygan Qaabeyn waa haddaan anigu qaabeyn lahaa dunida qeybteena. Runtii waxa weeye waa 2001dii weeyaan gabaygan. Waxaanu ku saabsan yahay aragtida aan ka qabo haddii markaa maaragtay talada dalkii ama talada dalkeena aan anigu aan saameyn ku yeelan lahaa ama anigu aan qorsheeda dejin lahaa, sida aan waddada aan marin lahaa ayuu gabaygaasi tilmaamaya. Dabcan aniga markaa shaksiyan kama hadlaye, qofka toosan ee Soomaaliga ee wadaniga ah ee markaa maaragtay quman ee danta ummadda ka ku socda ee dantiisa ku socon ama dan shisheeye ku socon ayaan matelaya.
siduu wax u maamuli lahaa
Wuxuu leeyahay: Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qeybteena, qaxar iyo dhibaatiyo malaa qulub ma joogeene, qalalaase iyo may jireen qayladhaantaniye, qabqab dhaafe waagii baryaba qiiq ma huriyeene, qabiil laguma dhaateen dal aan qaadigii ahay. Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qeybteenna, qowlaysatiyo tuug dhulkii kama qadhaabteene, intii kalena qaansiya hangool weli ma qaateene, biyuu qaniyad weeye haraad lalama qaadheene, qorraxdii duntaba meel madow lama quluusheene, qubanay dhasheenii darxumo uma qisaasmeene, qoridiyo kamay saahideen qalin tacliineede, qarqaryada habeenkii gidaar qabow ma seexdeene, quustiyo waxaan biin lahaa qoomamadan baas. Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qeybteenna, qoqobiyo kumaan kala xidheen qaadhka naylaha eh, qaraamiga jacaylkaba naftaa la isu quudhaaye, quluubtaan isugu beeri lahaa hays qadariyeen. Qaynuunka lama baalmareen qaabka uu yahay, qodobada distoorka ah sidii qaalib lagu doorto, qabsoo qowlka eebiyo sunnaha lama khilaafeene, qalad waayi maaye haddaan marar qallooc yeesho, wixii qoonaheen falay nin kale kuma qataareene, qirashaan ka doorbidi lahaa qarintu waa ceeb. Haddaan anigu qaabayn lahaa dunida qeybteena, qasnadiya haddaan hayn lahaa qaranka maalkiisa, qaad iyo kumaan iibsadeen qaaca buurige, qadra kuma aroosteen hantida qarash, qadra kuma aroosteen hantida qaranku leeyiine, dadkoo wada qadoodiya anigu qurus ma hiigeene, labis qurux leh kuma xaawiyeen qaawanto badan, qasri kama dhex tooseen sariir qaaya loo dhigaye, afmiishaarna uma qaybiyeen qaanta aadmige, bal qabsoo qasdiga aan rabaan soo qadimi laaye, qacda hore qolyaha baahan baan quud ka simi laaye, qofka qaawan iyo qoyska aan haysan qol u seexdo ayaan dhab ugu qaadhaamin laha nolosha qaybtaas. Qacda kale qodaalkiiyo dhulkaan qiimo gelin lahay, qacda kalena maal qurux lahoo qaadir ina siiyey, qaalmihii iyo ceesaamihii iyo dibidan qooqaaye ayaa niman qosho usoo rakibo qarash ku siin lahaye, qacda kale warshado qaaliyaan soo qotomin lahay, qacda kale markuu uumiyuhu qiro wanaaggeena ee quursigii hore ammaan qarali soo dhaafto, quruxdiiyo qabkiiyo muunadan soo qayixilaaye, quruun lagu hirtiya sow markaa qaransan maan taagin, sow wixii rag kale uu qarribay qaladkii maan doorin.